Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda iyo agaasimayaal ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska dhalinyarada adduunka oo ku beegnayd 12-ka bisha August ee sanad kasta, taasi oo adduweynaha si weyn looga xusay. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasintay soona qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha wadaniga ee dhanka dhalinyarada Havoyoco, SONYO iyo sidoo kale Wayber, kuwaasi oo dhammaantoodba si weyn uga dhex muuqday xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaana sanadkan xuskan ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda arrimaha dhalinyarada Somaliland, waxaana ay sanadkan xukuumadda Somaliland xuskani halkudhig uga dhigtay sidii waxbarashadu u bedeli karto dhalinyarada iyo bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno isugu jiray dhalinyaro, hal abuur, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dalka.
Waxaa maanta aynu joognaa waa xus maalin dhalinyaro. Dhalinyaradu ma aha oo keliya ta inta halkan sugan, laakiin in badan ayaa jirta oo sababo kala duwan u tahli waayey runtii inay kasoo qayb galaan ama ay helaan fursadda adigu halkaa ku timaadeen. Waxaa jooga oo runtii madasha inagula sugan walaalo ka mida walaaladeen ahna dhalinyaro, sidoo kalena nasiib aanu helin hadalka aan leeyahay inay toos u maqlaan maanta, qaarkoodna ay arkaan waxa madasha ka socda. Waa dareen iyo runtii duruuf kale oo dhalinyaro ahaan iyo madax iyo mas-uul ahaanba waajibaad inaga saaran yahay.
Weyaan Oxfam waxa ay mar walba ku heelan tahay oo ajandaheeda iyo qorshaheeda ka mid ah in ay dhiirigeliso oo ay taageerto qorshayaasha dhalinyarada lagu horumarinayo. Marka waxaa jira barnaamij aad u weyn oo la yidhaha Work in Progress oo loogu talagalay dhalinyarta dhaqaalahooda lagu kobciyo una helaan bay'adii ay ku shaqaysan lahaayeen, waxna ku qabsan lahaayeen.
Xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ah maalin gacmaha iyo garbahaba la isku qabsanayo, cudud maskaxaysanna lagu mataanaynayo, lagu midaynayo, oo dhammaan bulshada weynta dunidu uga midaysan tahay inay ku muunayso, ku weynayso maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaana qabanqaabadeeda Somaliland sanadkan iyo sanado badanba ka xusa Havoyoco.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale agaasimayaal ay ka mid ahayn agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska.
Waa maalintii xoogga qaranka Somaliland. Markaan xoogga leeyahay maa kii ciidanka kii daayirta.
Ujeeddada maalintan loo xusayo maanta ee maalinta dhalinyarada adduunku waa laba arrimood. Waa ta koowaad in dib loo eego, la xuso, lana aqoonsado xoogga, kartida, aqoonta iyo firfircoonida ku jirta dhalinyarada in la xuso oo la weyneeyo ayaa loo xusaa. Labaad, waxaa loo xusaa in dib loo eego caqabadaha haysta dhalinyarta.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, isaguna ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku soo dhoweysay munaasabadda xuska dhalinyarada adduunka uu furo.
Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka naga joogay ee siyaasadeedu tahay first priority in la caawiyo dhalinyarada. Taas waa taanu saacad walba u soconnaa. Toddoba toddoba xafladood iyo shan shan xafladood dhalinyara joogto baanu gelaynaa. Howlo badan baa idinkuna qabanaysaan. Aad waxaan isku dul taagayaa kelmaddan maanta ay tahay halhays.
Waxaa maanta laydinka fadhiyaa inaad qarankani aabayaashiin iyo awowayaashiin ay soo dhiseen ee qurux halkaa maanta ay soo gaadhsiiyeen inaad halkaa kasii amba qaataan ood maaragtay dhismihiisa sii kaalin gelisaan.
Maal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.